Ahaanba suuqyada waaweyn ee magaaladani Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xooggan oo loogu diyaargaloobayo soo dhoweynta madaxweynaha dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa u diyaara maamulka heer gobol, heer degmo, gebi ahaanba laamaha dawladda, ururada bulshada iyo gebi ahaanba shacabweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama, xarunta gobolka Awdal. Haddaba daawadayaal, habsamida ay soo dhowayntani u dhacdo waxaad si toosa ugala soconi doontaan telefishanka Goodir TV.